Beesha Cali Madaxweyne ama Madaxweyne Ciise fagaaro aan ku doorannay ninka la yidhaahdo ina Cabdi Cilmi Tabliiq.
Cali Madaxweyne 50 nin ayaan ku qaadnay. Cali Madaxweyne waa doorayey.
Annaguna haddii aan nahay Cali Madaxweyne, waan ta'kiidinay, waa codkii wixii anagu nooga baahnaa waan siinay.
Cabdi Cilmi wuxuuna weydiiyey maalin baan faraq ugu shubnay Madaxweyne Ciise dhexdiisa. Nin xaga mayno, nin nacay mayno, nabadoonkaynu kuga shub Xamar dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta meesha joogta nin walba magaciisa iyo masabkiisa aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa waxaan horey u soo marnay oo aan qabyo ahayn, oo annagu haddii aanu nahay beesha Cali Madaxweyne ama Madaxweyne Ciise fagaaro aan ku doorannay ninka la yidhaahdo ina Cabdi Cilmi Tabliiq, ninka la yidhaahdo aan doorannay, duqdigaan u doorannay. Haddaana kama daba joogno. Ciddii daba joogtana waxaan leenahay iimaanka Allah idigeliyo. Ninkaasi waa dooran yahay, asagu wuxuu la yimaado uu leeyahay, annagana wixii la erganaay waa dhiibnay, ugu dambaysna maantaan dhiibaynaa. Ninkaas waa dooran yahay, waa la doortay, waa la sheegay. 100 qofood ka badanaa joogta meesha, ama 1000 aan dhaho aa joogtay, diga ah, Xawaadle ah, Samatalis ah, saasaa loo doortay, waana dooran yahay, waa qaadnay. Haddaanne looma dhowo moogiyo, waa qaadi lahayn, waana qaadan yahay. Iimaanka Allah geliyo ciddii daba joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilaah. Inta meesha fadhida waxaan ku salaamay qof walba magaca iyo masabka uu meesha ku fadhiyo. Inta kaloo i maqlaysana intoo kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdsalaan, meeshaan maanta waxaa looga hadlaa waxa weeye macnaha ta'kiidintii nabadoonkii Dige Cabdirashiid Cilmi Liibaan. Cabdi horaan u doorannay, Diga hore u doortay, Xawaadlo u bandhigay. Annaguna haddii aan nahay Cali Madaxweyne, waan ta'kiidinay, waa codkii wixii anagu nooga baahnaa waan siinay. Maalinay ahayd Goodir moolay ahayd, 50 nin rag aan ka yareen ayaan ku qaadnay. Haddee ninkii aad qaadana waa dooran yahay, waa dooratay. Maanta marka in muxuu ahay ninkii laga daba kufuufo, yacni wax aada u qurux badan ma ahan, sharafkeennana ma ahan. Wuxuu maanta naga rabaan berri ka rabnaa. Sabar Allah ka siiyo ragga yacni akhyaarta oo quudaraynaya kursigaas inay dib u helaan. Kursigaas ninkaasaa helay, Ilaahay baa u calfay, waa qaadiyey, annaguna waa siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama imaqlaa waxaan ku salaama 114-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynaa maalmo maalmaha ka mida waxaan meeshaan isugu nimid walaal aan iskugu nimid badan, ninbana ninka kaloo walaalkiisa wuxuu ka rabo weydiistaa. Cabdi Cilmi wuxuuna weydiiyey maalin baan faraq ugu shubnay Madaxweyne Ciise dhexdiisa. Nin xaga mayno, nin nacay mayno, nabadoonkaynu kuga shub Xamar dhigay. Xamar inuu dhigo ma ahayne, dadkiisa haddii alku uga baahnaayo inuu dhigo oo Beled Weyne uu dhigaa habbooneed, inuu Muqdisho u qaado ma ahayn. Intaasaan ku dara. Ninkaas maalin baan qoorta saarannay. Dadka waxa jooga reer Beled Weyne, Xawaadlaa, walaalkaa intuu kaa rabo inteed kalena waa ka rabnaa. Soo dhowaada. Ninkaas maraan qaadnay xisbiya gorodaan u gelinay. Nin haddaan ka daba ordaa Xawaadlaha oo kalena maarag yaan la xagxagana ha looga hero wixii loo dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wax khayr qaba nagu soo duwo. Inta meeshaan joogto waa salaamayaa iyo inta i dhowrayso. Ninka la yidhaahdo Tabliiq Cabdi Cilmi waa doorannay. Waxaa doortay Cali Madaxweyne iyo nimanka la yidhaahdo Dige. Madaxweyne Ciise uu u badan yahay maalinkaas uu ku badnahay. Cali Madaxweyne 50 nin ayaan ku qaadnay. Cali Madaxweyne waa doorayey Tabliiq Cabdi Cilmi.
Wuxuuna u doortay nabadoon Dige, saasuu u dooran yahay. Raalli hala noqdo. Cali madaxweyne waxaa la dhihi jiray saddex meeshay ka joogto waa ku dhan yahay. Anuku Cali madaxweyne waxuu ahaan jiray madax, waa qaadan jiray. Madaxweyne Ciise nimanka ama Digo nimanka u badanoo wax qaato oo raboodo uu ahay. Ina nin maanta digaa oo qaatay wixiisa oo la siiyey oo anuku siinay inaan ka daba hadalnaa ma fiicno. Raalli hala noqdo. Hadda kadibna waxaan raboonaynaa madaxaan rabnaa, madax baa u soconnaa, digaan ka rabnaa, Xawaadlaa ka rabnaa. Raalli hala noqdo, Soomaaliya ka rabnaa. Haa, waxaa waa in ninkaas waa dooran yahay, waana doorannay. Cali madaxweyneha doortay, Digaa doortay, Xawaadlaa doortay, Samatalisaa doortay. Raalli hala noqdo. Nimanka joogo haddaan warramaa ceeb ma leh, laakiin ha liqaan ninkaas walaalkoodana ha u sabraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.